بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi raximah allahu tacaala. Kitaabu almanhiyaat ayaa ku dhex jiray, waxyaalaha la yska reebay ee dunuubta ah ee akhlaaqiyaadka xunxun ah ee qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba fasahaadinaya ayaynu kusoo dhex jiray oo la yska reebay. Baabu karaahiyati listinjaa'i bilyamiin, wuxuu baab u yahay inay karaahiyo tahay oo la nacay in lagu istijoodo markii daxaajo gudanayo gacanta midigta ah. Wa masi lfarji, xubinka tarankana in lagu taabto, bilyamiini, midigta, min kayri cudrin, cududaar la'aan. Midaanina waxa weeye aadaabtii akhlaaqiyaadkii islaamka ayaynu sii wadnaa. Nadaafadii iyo istijadii marka la samaynayo ayaa waxaa labadii gacmood sharcigu kala xadiday. Gacanna nadaafadda ayaa loogu talagalay, sida istijada iyo xubnaha maaragtay taranka iyo wixii la mida in maaragtay ama lagu taabto ama lagu dhaqo. Gacanna in wax lagu qaato, wax lagu cuno, wax lagu salaamo waa midigta. Marka wixii istijo iyo dhaqid iyo noocaan xubinka taranka oo la taabto waxaa iska leh gacanta bidixda ayaa iska leh, gacanta bidixda ayaa iska leh. Amaa gacanta midigta waxay leedahay waxyaalaha kale oo maaragtay wanaagsan ayay leedahay. Baabu karaahiyati listinjaa'i, wuxuu baab u yahay in la nacay inay karaahiyo tahay bilyamiini, gacanta midigta in lagu istijoodo, wa masi lfarji, xubinka taranka in la taabto, bilyamiini, gacanta midigtana in lagu taabto inay karaahiyo tahay, min gayri cudrin, cududaar la'aan. Cududaar la'aan waxaa loo jeedaa hadduu qofku maalan gacantii midigta ay ka go'an tahay, qofkii waa gacmay, gacantii midigta waa go'an tahay, cududaar buu markaa leeyahay inuu bidixda isticmaalo. Haddii qofka gacanta midigtu ama uu ka jaban yahay oo jabniin maaragtay gacantii ay jaban tahay amase ay go'an tahay, qofkaasi cududaar wuxuu u helayaa in uu gacanta bidixda maaragtay muxuu ahaa, maxaan ka wadaa, gacantii bidixda haddii ay go'an tahay baan ka wadaa ama ay jaban tahay, cududaar wuxuu u helayaa inuu gacanta midigta ku istijoon karo, xubinka tarankana uu ku taaban karo wey hay, waxna wuu ku cuni karaa haddii gacantii maaragtay muxuu ahaa saas oo kale. Xataa gacanta bidixda haddii midigtii ay go'an tahay ama jaban tahay, bidixda waxbuu ku cuni karaa, waa cududaar. Marka cududaar buu helaya, cududaar ayuu helayaa. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raallah ka noqde, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: idaa baara axadukum, qof idinka midii markuu kaadshayo, falaa ya'khudanna, yuusan ku qaban, dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiinihi, midigta yuu ku qaban. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi: qof idinka mida markuu kaadshayo gacantiisa midigta yuu ku qabanin xubinkiisa taranka. Walaa yastanji biyamiinihi, gacanta midigtana yuu ku istijoonin. Isagoo biyihii midigta ku haysta ama tuubadii inuu midigtii ku dhaqona lama ogola. Walaa yastanji, yuusan ku istijoonin, biyamiinihi, midigtiisa. Walaa yatanafas, yaanu ku neefsanin, fil inaa'i, weelka dhexdiisii. Weelkii markii wax cunayo ama wax ka cunayo, wax ka cabayo, inuu weelkii dhexdiisii ku neefsadana ayadana lama ogola. Saddexdan arrimoodba waxa weeye waa la reebay. Marka arrimahani waa arrimo ku saabsan xagga nadaafadda iyo caafimaadka. Maxaa yeelay gacanta waxaa laga yaabaa waxyaala bakteriya ah inay ka soo raacaan xubnaha cawrada gacanta midigta, hadhowna qofka ay cudur ku keenaan. Sidoo kale qofka hadduu ku neefsado weelkii, waxaa laga yaabaa weelkaasi hadhow maaragtay bakteriya inay ku dhalato oo wixii ku jiray ama dad kale usii gudbo, xanuunadii ayaa dhici karta. Marka qofku waxaa la rabaa hadduu neefsanayo inuu bannaanka ku neefsado, weelka bannaankiisa inuu ku neefsado ayaa la rabaa. Marka gacanta midigtaana in lagu istiyoodo lama ogola, waa midda koowaad xadiiskaan ka qaadanayno. In lagu qabto xubinka tarankana iyadana waa la reebay. Waxaa kaloo iyadana faa'idada saddexaad ay tahay in weelka lagu neefsado, weelka wax lagu cabayo, inuu qofku waxaa rabaa inuu markuu cabo dhigto uu bannaanka ku neefsado ayaa la rabaa. Waxaa weeye markaad cabto oo wax yar ka bato waa dhiganaysaa, waa neefsanaysaa, bannaankaad ku neefsanaysaa, laakiin weelka gudihiisa laguma neefsanayo. Neeftaasi ama sanka ha ka timaado ama afka ha ka timaado, labadaba nahyi baa kusoo aroray in weelka lagu neefsado. Waxaa waayadan dambe la ogaaday telescope-ka ama endoscope-ka ama laboratoryga waxaa lagu ogaaday neefta waxaa soo raaca virus. Xanuunka qofku qabo neefta wuu raaca. Sida hadda aad aragteenoo caalamkii xanuunka la yidhahdo coronaviruska markuu maaragtay faafay, dadkii dhan waxaa la yidhi sanka iyo afka hala xirto. Maxaa loo yeelayaa? Qofka neefta ka imanaysa ee sanka iyo afkiisa ka imanaysa, haddii qofkaasi jiran yahay, waxay xambaari kartaa fayraskii.
Xanuunka waday ayay qofkaasi ayaa ka iman karta, marka dadka kale usii gudbi karaa. Sidoo kale weelkii isagana hadduu qofkaasi ku neefsado gudihiisa xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa xanuunku in dad kale usii gudbo. Marka diinteennu waa diin dhan walba ayna ka hadlay, xagga nadaafadda, xagga caafimaadka, xagga akhlaaqiyaadka, wax laga tegay diinteenna male. Dhan walba waxa weeye Ilahay subxaanahu wa tacala waa inoo hagaajiyey. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan axaadiisun kaiira, axaadiis fara badan, saxiixatan oo saxiixa. Baabkan xadiiskan keliyu ku keenay, laakiin wax fara badan oo nadaafad ah ayaa ku sugan. Qofku markuu xaajo gudanayo inuusan musqusha, inuusan qiblada u jeesan, maaragtay musqusha markuu gelayo inuu lugta bidixda hormariyo, adkaartii maaragtay inuu ku galo, inuu maaragtay lugta midigta cuskado, waxaalumajar inuu iska ilaaliyo wasakhdii iyo maaragtay nijaasadii inaysan jirkiisa iyo dharkiisa aysan gaarin, ma garanaysaa, inuu meeshii loogu talagalay isticmaalo, inuu biyo raaciyo musqushii markuu gelayo ka soo baxayo, nadaafad baa la uu falaashka uu falaasho. Kullu hada waxyaala nadaafadda la xidhiira wey. Baabu karaahiyati lmashi fii naclin waaxidin aw khufin waaxidin ligayri cudrin. Baabu wuxuu baab u yahay karaahiyati in la nacay oy karaahiyo tahay almashi in lagu socdo fii naclin waaxidin, hal kab. Qofka hadday kabi ka go'do inuu kab keliya ku socdo, shareecada islaamku waa karaahiyo weeye, ma bannaana. Qofki waxaa loo malinaya qof waalan, qof kabna gacanta ku sida, kabna ku socda, cagtina cad tahay, waxaa leeyahay qofkaan waxba u dhiman, qofkaan maxaa ka qaldan baa laisleeyahay, waaba laga yaabaya maaragta. Marka diinteennu waxaas waa kasii digtay, si qofkaan wax looga sheegin waxa weeye in hal kab lagu socdo lama ogola. Aw khufin waaxidin, ama hal khuf ama hal sogos keligii inuu qofku xirto lama ogola wey, ligayri cudrin, cududaar la'aan, iyadoo wax cududaarihi aysan jirin qofku inuu halkab ku socdo ama hal qof ku socdo lama ogolo. Haddii masalan lugtii go'an tahay, qofkii halkab waa ku socon karaa, hal qofna waa ku socon karaa, lugti kalaaba go'an markaas ama waa jiisa korbayba jirtaa, laakiin labada lugoodoo dhulka yaalla cagihiisii inuu midna kaba u geliyo midna cagacaddahay lama ogola. Balansigii baa dhumaya, culayska wuxuu isugu tegayaa maxay halka lug ee kabta ay gashan tahay, kadibna meeshaas xanuunaa ka iman kara xagga barashar iyo maaragtay iyo xididada dhiigga ayaa qofka dhibaata ku gaari karta. Arrin caafimaad baa ku jirta, arrin caafimaad ayaa ku jirta wey. Sidoo kale uu khufin sogis keliya lug keliya ku gashado, lugna ay sogis laadahay, iyadana lama ogolo wey, ilaa ligayri cudrin, cududaar la'aan mooyaane. Waxaa kaloo nacay wa karaahiyatu lubsi nacli, in maaragtay waxaa iyadana la nacay kabihii in lagu gashado iyo walkhufi, khufkii qaa'iman, qofku isagoo taagan, ligayri cudrin, cududaar la'aan. Iyadana waxaa karaahiye ah qofka isagoo taagan inuu maaragtay kabihii ku gashado istaag, istaag uu ku gashado ama khufkii ku gashado, khaasatan kabaha daboolan ee buudka ama kabaha isboortiga ee daboolan inuu gashado isagoo taagan lama ogola. Waxaa la arkay qof isagoo taagan inta finiinay oo dhacay, lug ka jabay ama gacan ka jabay ama dhabarkuba uu kala baxay. Cillado badan baa ka imanaya, cillado badan oo caafimaad ayaa ka imanaya arrintan ayada. Marka diinteennu qofkii dhan walba wayna ka ilaalinaysaa. Qofku marka waa inuu fadhiisto oo kabaha faraha ku gashado ee fadhiga ayaa sunna ah weeye, inuu fadhiisto oo kabaha fadhiga ku gashado sidaasi ayaa sunna ah wey. Nacam. Marka sidaa awgeed masaajidda waxaad arkaysaa meelaha qaarkood kuraas baa loo sameeyaa, kuraas ayaa loo sameeyaa wey. Nacam. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raallah ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alay waslam, rasuulka Ilahi qaala wuxuu yidhi: laa yamshi, yuusan ku socon, axadukum, qof idin ka mid ah, fii naclin waaxidin, hal kab, hal kab keligeed yuu qof maaragtay ku soconin, hal kab keligeed yuu ku soconin. Liyancalhumaa jamiican, labadii maaragtay cagoodba kabaha ha gashado, ha u kabageliyo. Liyancalhumaa jamiican, labadiisa cagoodba ha u kabageliyo oo kabaha ha gashado. Ow liyakhlachumaa jamiican, ama ha ka wada siibo. Inuu cagacaddaan ku socdo oo labadii kabood maaragtay cagihii cad socdo waa bannaan tahay, arrintaas waa bannaan tahay. Nabiguna alayh sala slam saxaabta waa ku tababari jirayo qofka laftiisa inuu cagacaddaan ku socdo mararka qaarkood waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxay qabsan kartaa dagaalada iyo jihaadka markuu ku jiro inay kabiiba ka lumaan ama ka go'aan, marka waa inuu socon karaayo cagacaddaan ku socon karaa. Marka nabigu alayh salatu slam wuxuu leeyahay ama laba kabood qofku ha ku socdo ama cagihiiyo wada cad ha ku socdo. Kab baa kaa go'day maalan hadduu dariiqa maraya, meel aad ka hagaagsatana ma joogtid, labadii kabuhuna waa kabaha maaragtay muxuu hadday aan masalan suunkii baa kaa go'ay, labadaba iska sii, caga caddaan ku soco, faraha ku qaado, bacay ku rido, intaad ka helayso maxay meel aad ka hagaagsato, ama haddii kale wada gasho, labada kabood wada gasho wey. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaya inaysan bannaanayn in kab keliya lagu socdo, ma garanaysaa, oo qofkii hal kab inuu ku socdo, inuu ama wada cagcad yahay ama kab wada gashan yahay baan ka qaadanaynaa wey.
Wa fi riwaayati, riwaaya kale waxayd, ow liyuxfihimaa, ha caga caddaado oo jamiican labada cagood, labadiisa cagoodba ha caddayo, oo macnaha waxa weeye haddii midi ka go'do tan kalena kabta ha ka siibo. Waxaan maqli jiray kabul oo kabal allaali. Arrin wanaagsan maaha qofku labada kooda faraha ku qaato. Caafimaad ahaan baa xataa ku jirta, caafimaad ahaan ayaa ku jira, oo labada cagood haddii midna kaba gashan tahay midna ay cagcad tahay, qofka baalansigii maskaxda waxbaa gaaraya. Caguhu maskaxday la shaqeeyaan, xubin kasta oo jirka ka mid a cagaha xidida ayaa ugu jira. Waxaa lagu ogaaday fiistarabida xad marka xiliyadan dambe, marka labada cagood waa inuu cagcadaan ku socdaa ama kaba gashado wey. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi yaquulu isagoo leh: ida inqadaca markuu go'o shicsu nacli axadikum, qof idinka mida kabtiisa indhashiisu markay go'o ama suunkiisu markuu ka go'o, falaa yamshi fi lukhraa, midda kale yuusan ku soconin, xataa yuslixahaa, ilaa uu ka hagaajiyo. Haddii qof idinka mida kabaha suunka indhasha hore leh oo meesha farta la gashado leh ama suunka keliya leh, hadday midi kaa go'do oo maaragtay waxaad iska bixi labadaba, labadaba gacanta ku qaado ilaa aad hagaagsato wey, ilaa aad hagaagsato. Marka cagcadaantaada ku soco, dhib male, cagcadaantaada ku soco wey. Nacam. Idan qadaca hadduu go'o shicsu nacli axadikum, qof idinka mida kabtiisa suunkeeda hadduu ka go'o ama indhasha ay ka go'do, falaa yamshi yuusan ku socon fi lukhraa midda kale xataa yuslixahaa, ilaa uu hagaajiyo middii ka go'day. Rawa Muslim baa wariyey. Marka waxaan ka qaadanayna iyadana inaanay bannaanayn hal kab keligeed in lagu socdo, inaysan bannaanayn baan ka qaadanayna. Nacam. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay sl rsulka ilahi nahaa wuxuu reebay an yantacila arajulu, qofku inuu gashado, qaa'iman isagoo taagan, qofku isagoo taagan inuu kaba gashado ayaa nabigu reebay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin xasanin, wuxuu maaragtay ku wariyey sanad xasana ayuu ku wariyey wey. Nacam, sanad xasana ayuu ku wariyey. Xadiiska waxaa kaloo maaragtay rijaashiisuna waa hiqaad, waana xadiis saxiixa. Waxaana xadiiska maaragtay isagana sidoo kale shawaahid buu leeyahay oo Abi Hurayra iyo Cabdullaahi bn Cumar iyo Anas ayaa isaguna mid la mid ay warinayaan wey. Wuxuu leeyahay Manaawi, amarka lays amray xadiiska waxa weeye adoo fadhiya inaad kabaha gashato ayaa sahlan, sidaas ayaa qofka u fudud. Qofku hadduu isagoo taagan kabaha gashado, culays baa ku imanaya, dhib baa gaaraya, khaasatan dhabarka inay wax ka gaaraan oo uu kala baxo, inuu inta dhaco markaas xubin ka jabo, dhib badan baa gaari kara, in xidid go'o, in seedii wareegto, waxba in muruqyadu si dhib badan baa imaan kara. Marka caafimaadka waxa u fiican tartiib inta fadhiisto kabihiisa ha u gashado wey. Nacam. Diinteennu wax ay ka tagtay male, nolosheenna oo dhan bay nidaamis: labiskeenni, kabaheennii, xiirimaadkeennii, akhlaaqdeennii, dahaaradeenni, ganacsigeenni, cibaadadeennii, beeceennii, siyaasadeennii, barlamaankeenni, wax laga tegay diintu ma laha. Dhaqaalaheennii, wax diintu aysan noo nadaamin ma laha. Laakiin innaga ayaa dadkii baan diinta baranaynin oo dadkii baa diinta marti ka ahoo diintii baan la baranayn. Laakiin wax diintu ay ka tagtay male, wax walba way ka tagtay. Maali xataa jirkaaga inaad ciddihii iska gurto, shaarubada la iska jaro, caanada la iska xiiro, muxuu ahaa, garka la daayo, maaragtay madaxii inaan timihii qayb la xirin qayb la daynin, labiskii in wax walba wax aan laga hadlin male. Xataa mususha markaad gelayso dhankaad u jeesanayso waa laga hadlay, dhankaad u jeesanayso iyo jihada aadan qaabilaynin waa laynoo sheegay. Markaad seexanayso wax laga tegay male diinteena. Nebiguna waa kal abbi ummadda, wuxuu yahay aabboo kale, sidii aabbe ayuu u tarbiyanaya nabigu calayhi salatu slam ummaddiisa. Aabbe ilmihiisa tarbiyaynaya ayuu nebigu ummaddiisa u tarbiyanaya calayhi salaatu wasalaam. Baabu nahyi can tarki naari fi lbeyti cinda annowm. Baabu wuxuu baabu yahay nahyi in la reebay can tarki naari, dabki in looga tago, filbeyti guriga dhexdiisa, cinda nawmi markii la seexanayo, iyo wa naxwihi dabkaasi wixii la mid ah, sawaaun ha ahaado waxaasi kaanad ha ahaato fii siraajin faynuus aw gayrihi wax la mid ah. Wax allaale iyo wixii dab ah markii guriga la seexanayo in guriga looga dhex seexdo lama ogola. Maxaa yeelay dabkaasi dadka ayuu gubi karaa, naf iyo maal baa ku halaagsamaysa, naf iyo maal ayaa ku halaagsamaya wey. Marka dab in dabkaasi ha noqdo dhuxul ha noqdo ama gaaskii oo daaran ha noqoto ama faynuus ha noqdo ama shumac ha noqdo, wax allaale iyo wixii dab ah ee keeni kara maaragtay gurigaas inuu gubto, waxa weeye waa in la damiyo wey, waa in la damiyo. Faynuusta sidoo kale waa in la damiyo saasoo kale. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, ilaah raallah ka noqday, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu: laa tatruku naara, dabka ha kaga teginina, fii buyuutikum guryihiinna, Xiina tanaamuuna, marka aad seexanaysaan. Nebigu wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam, marka aad seexanaysaan dabka guryihiinna isagoo daaran ha ka teginina ee dabka iska damiya, dabka iska damiya. Muttafaqun calayhi, xadiisku muttafaq weeye. Waxaa laga yaabaa shayaadiin iyo intay afuufaan jiir iyo bahallo iyo inay dabkii markaa guriga ku gubaan, ummaddii meesha ay ku gubato, dadkiina waa hurdaano, inay iyagiiba ku dhintaan baa dhici karta. Nacam. Wa can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ixtaraqa waxaa gubtay beytun guri oo bilmadiinati magaalada Madiina ku oolaa, calaa ahlihi ehelkiisii uu ku gubtay, min alleyli habeenkii, xilli habeena ayaa magaalada Madiina, Madiina Nabawiya, ayaa maaragtay reer baa habeenkii guriga ku gubtay, gurigii baa habeenkii ku gubtay. Falamaa xudisa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bishanihim, falamaa xudisa markii loo sheegay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, bishanihim arrinkoodii markii loo sheegay, qaala wuxuu yidhi: ina haadihi annaar, dabka kani, caduwun lakum, dabkaasi cadow buu idin yahay, dabku wuxuu idin yahay cadow. Ee fa idaa nimtum, markaad seexanaysaan, fadfi'uuhaa, iska damiye, iska damiye alay slam. Marka dabku wuxuu yahay waa cadow, oo waxa weye dabku waxbuu cunaa, sida maaragtay dabku binu aadam iyo wax uu reebayo naf iyo maalba waa baabi'iyaa. Dadkuna markay hurdaan waxba ma oga, oo waa geeri yar baa lagu jiraa, dadku dad dhintay oo kale weeye. Marka dab gurigeena dhexdiisa haga tegin. Reer Madiina ayaa guri ka gubtay habeen, xilli habeena. Nebigu wuxuu yidhi dabku waa cadow awgati. Waxaa la mid ah dabka birjikada iyo dhuxulaha iyo midkan muxuu ahaa unsiga lagu shido iyo waxaasoo dhan baa la mid, shumaca maarata yarkaa hodaaran iyo gaaska iyo muxuu aha waxaa kaleetoo la mida maaragtay muxuu ahaa waxaa loo yaqaano faynuusyada iyo kulli waa in la damiya. Waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa in la damiyo wey. Nabigu marka wuxuu yidhi dabkaasi cadow buu idin yahay, markaad seexanaysaan iska damiya. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaqun. Waxaan ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn ayadoo wax dab ah uu daaran yahay inaan guriga la seexan. Waa in la damiyo, waay waa in la damiyo. Nacam. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey, Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, Ilaahay raallia ka noqdee, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qadtu linaa'a. Marka aad tanina waa aadaab ku saabsan dadku markay seexanayaan, albaabada iyo weelka iyo maaragtay weelka la afxiro iyo kan la daboolo iyo maaragtay kulli waxay samayn lahaayeen ayaa layna baraya markii la seexanayo. Tani waa xadiiskan aad buu muhiim u yahay in maaragtay la barto oo lagu dhaqmo, haweenka iyo carruurtana la baro. Aad buu xadiiskan muhiim u yahay, xadiis muhiima wey jiddan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam markaad seexanaysaan, wuxuu yidhi: qadtu linaa'a, weelka daboola, weelka daboola, weelka daboola. Wa awku siqaa'a, sibraarkana afxira. Waxaa jira kuwo xarig lagu xiro. Waagi hore sibraar waxaa la yidhahdaa maqaarka inta ariga laga bixiyo oo la hagaajiyo oo maaragtay sidii shaarkii looga bixiyo ayaa waxaa la samayn jiray, biyaha lagu shuban jiray, caanaha, subaga, waxaasoo dhan baa lagu shuban jiray. Marka xarig baa meelaha lugaha iyo madaxa ayaa xarig lagaga xiraa, xarig baa lagaga xiraa si aan caanihii iyo biyihii uga daadan. Marka waxa weeye saasaa laga wadaa macnaha. Midda labaad, haddaad iska dayso bahal baa geli kara, mas baa geli kara, bahal baa geli kara, sun baa ka imaan karta. Wixii la cabayey bahalo iyo dilqalooc iyo masasiyabaa intay gudaha u galaan iyo jiir ayaa hadhow waa lagu sumoon karaa, hadhow waa lagu sumoon karaa, saas oo kaleeto. Nacam. Marka wuxuu yidhi wa awku afxira asiqaa'a, sibraarka afxira. Sibraar waxaa la yidhahdaa neefka xoolaha ah ee maqaarka inta laga bixiyo la hagaajiyo lagu shubto caanaha iyo biyaha iyo subaga iyo wixii la mida. Marka waxaa la yidhahdaa sibraar. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa sibraar. Waxaa aad u isticmaala dadka geelasha dhaqda. Geela ayaa caanaha lagu shubtaa, subagaa lagu shubtaa, biyaha waa lagu shubtaa. Marka meelaha qaarkood xab baa laga yidhahdaa, meelna waxaa la yidhahdaa sibraar. Waa la diyaarinaya, waa la megdaynaya, waa la hagaajinaya, kadib weel ahaan baa loo isticmaalaya. Nacam. Wa awku afxira asiqaa'a, sibraarka, wa aqliqu lbaaba, albaabadana xira, wa adfu siraaja, faynuusyadana damiya. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaxilu, ma furo, siqaa'an, sibraar ma furo, sibraar la xiray ma furo shaydaanku, ma furi karo. Walaa yaftaxu, ma furo shaydaanku, baaban, albaab la xirayna ma furi karo. Walaa yakshifu, ma faydi karo, inaa'an, weel la daboolayna shaydaanku ma faydi karo. Shaydaanka dacfigiisa fiiri, shaydaanka dacfigiisa fiiri. Weel la xiray iyo weel la daboolay iyo albaab la xiray midna ma furi karo weeye. Fain lam yajid axadukum, qof idin ka mid hadduusan heli karin, ilaa an yacruda, inuu ku gudbo mooyaane, calaa inaa'ihi, weelkiisa, cuudan, qori. Qof idin ka mid hadduusan wax kale waayo uu ku daboolo, qori saa ha ugu gudbo. Qori inta soo qaato weelkii afka ballaaraa sidaa ha ugu gudbo weeye. Oo wayadkura ismallaahi, Magac Ilaahayna uu ku xuso, falyafcal, arrinka ha sameeyo. Fain lam yajid axadukum, qof idin ka mid haduusan heli karin, ilaa an yacruda, inuu ku gudbo, calaa inaa'ihi, weelkiisa, cuudan, qori inuu ku gudbo mooyaane, oo wayadkur isma Allaahi, haddana magaca Ilaahay uu ku xuso, falyafcal, arrinta ha sameeyo. Marka albaabadii iyo weelkii la daboolayey iyo maaragtay muxuu ahaa kii la afxirayey, bismi illaah ayaa lagu xiraya albaabkii. Weelkii waxaa lagu daboolayaa bismi illaah, kii la afxiraya bismi illah baa lagu afxiraya, bismi illaah, magaca Ilaah. Nebigu wuxuu yidhi: fa ina alfuwaysiqata, faasiqadiyarayda, tudrimu, waxay gubtaa, calaa ahlilbeyti, dadka guryahooda, calaa ahlilbeyti, guriga ehelkiisa ayay gubtaa. Tadribu, waxay ku gubtaa, calaa ahlilbeyti beytahum, dadka guriga gurigooday ku gubtaa. Fuwaasiqadyarayga waxaa la yidhahdaa jiirka nooc ka mida. Waxaa jira dabka ayuu afuufaa, dabkuu imanayaa, wuu afuufayaa, dhuxuluu ka qaadayaa. Marka qaarkood dabkii baa qabsanaya isaga laftigiisii, markaasuu gubanaya, markaasuu dhogortiisiiba haddana guriga gubaya. Ama wuxuu samaynayaa, dhuxushiibuu inta qaado iyuu firdhinaya, dhuxushiibuu firdhinaya. Dhuxushii markuu firdhiyo ama dhimbilihii gurigii bay gubaya. Marka way dhacday oo maaragtay waa cadow moogta, wuu ogyahay waxaanu dab yahay dadka gubayo. Marka wuxuu rabaa dadkan inay gubtaan. Jiirku moogta waa shaydaan yar wey, waa shaydaan yar wey jiirku. Marka waana cadow. Marka wuxuu fa ina alfuwaysiqata, jiirka, jiir fuwaysiq waa yani waxa weye waa tasqiir oo maaragtay alfaasiq oo la tasqiiriye wey. Faasiq, fuwaysiq, alfaasiq, faasiqiin waa jamac, faasiqna waa mufrad, fuwaysiqna waxa weeye waa tasqiir, waa ghulaam ghulaym oo kale, waa ghulaam ghulaym ha oo kale la midta. Nacam. Marka fuwaysiq yarowga waxa weye waa jiirka, jiirku wey jiirka ama dooliga, jiirka ama dooliga ama walada. Waxaa tirada iska dhe, walo iyo jiir iyo dooli waa isku macno, kulli isku mid wey. Tudribu waxay gubtaa calaa ahlilbeyti beytahum, dadka gurigooday ku gubtaa. Khaasatan waagi hore waxaa la isticmaali jiray cashaan iyo mundullayaal iyo maarata guryo ka samaysa bal iyo dhis. Marka si fudud bay u guban, iyo caws, si fudud bay marka u guban kareen, si fudud ayay u guban kareen wey. Nacam. Hadda waxaa la mid a korontada in la damiyo marka la seexanayo. Wax koronto oo maalan waxaa la mida soo gelaya arrinta tan hadda, inaan moobaylada looga tegin jaajarka inaan looga tegin mobaylkiioo dabka ku jira inaan laga seexan. Waa in la damiyaa, jaajarka laga bixiyaa, dabka la damiyaa. Sidoo kale nalalka waa in la damiyo, sidoo kale gaaska waa in la damiyo. Wax allaale iyo wixii calaaqa lale dab, ama korontada ha noqoto ama gaaska ha noqoto ama jaajarka iyo wixii la mida ha noqoto, kulli waa in la damiyo, kulli waa in la damiyo. Wax dab ah waa inaan guriga dhexdiisa looga seexan wey. Rawa Muslim baa xadiiska wariyey. Alfuwaysiqata macnaheedu waxa weeye alfa'ratu, waa jiirka wey ama dooliga, dooliga waa iyo jiirka waa isku mid. Wa tudribu macnaheedu waxa weeye tuxriqu, waa gubaysaa, waxay gubaysaa dadkii bay gurihii ku gubaysaa. Marka waa faasiq weeye. Nabigu alay slam xadiis waxaa jirta uu leeyahay: khamsun fawaasiq yuqtalna fi lxilli waalxaram. Shan waxaa jira fawaasiqa oo wax dhiba oo wax hallayo, wax baabi'iya, waa lagu dilayaa xaramka iyo xilliga, labada waa lagu dilayaa. Maxaa ka mid ah? Daftada iyo tukaha nooc waxaa jirta wax dafa. Waxaa ka mid ah abeesada, dibqallooca, jiirka, shantaasba waa la dilaya. Khamsu fawaasiq yuqtalna fi lxilli waalxaram buu yiri. Xaramka iyo xilliga intaba waa lagu dilaya. Marka jiirku waa ka mid, jiirku waa ka mid, waa la dilaya wey. Baabu nahyi can takallufi, wuxuu baab u yahay in la reebay takallufka. Takallufku waxa weeye qofku inuu iska doondoono wuxuusan ahayn, inuu fasaaxad iska raadiyo, codkoreeb iska raadiyo, hadal iska doondoono. Waxaa la yidhahdaa iska raadin. Codku wuxuu iska raaraadinayaa fasaaxad iyo hadal iyo maaragtay hadal uusan awood u lahayn buu iska raaraadinayaa, karti iyo cod iyo hala yidhahdo qofkan waa codkar, hala yidhahdo ama waa qof fasiixa in la yidhaahdo kale, taa lama ogola weye. Baabu nahyi, wuxuu baabu yahay nahyi in la reebay can takallufi, iskalifidda. Iskalifidduna waxa weeye wahuwa ficlun, waa ficil iyo wa qowlun, hadal, maa laa maslaxata fiihi, wax maslaxaasi aysan ku jirin, bimashaqatin, maa laa maslaxata fiihi bimashaqatin, yacni maaragtay wax maslaxa oo ku jirta ma jiro, qofkiina si dhiba iyo takliifu isaga keenaya. Ha, qofku wuxuu raadinaya markuu hadlayo sajci, hadallo isku toostoosan. Ha, sida Xamr ibn Naabiqa ninkii la odhan jirayoo markuu nebigu markuu dhiciska xukumay oo yidhi maaragtay: kayfa uqrimu man laa nadaqa walaa akala walaa sharaba walaa istahal, famislu dalika yudal. Marka nebigu wuxuu yidhi kaasi inamaa huwa min ikhwaani alkuhaan. Wuxuu hadal sajci inta isku aadistay yuu hadalka nebiga ka horgeeyey.
Marka waxa weeye qofkas inuu iskallifo oo wax mutakalif oo sajci kelimada isku meel ku dhammaanayo kale ama waxyaala saas oo kale ah baa la ogolayn. Hay wa huwa ficlun waa ficil wa qowlun qowl weeye maa la maslaxata fiihi, waxaa maslaxadii ku jiray limashaqatihi, isku dhibidiisa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi korahaaye: qul waxaad tidhahdaa suubane Nebi Maxamedow, maa as'alukum idin weydiin mayo, calayhi cala atabliiqi, gaarsiinta diinta aan idin gaarsiinayo, min ajrin, ajr idin weydiin mayo, wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina, kuwa maaragta dadka iskalifa ma ihi maarata aniguna dadka iskalifa oo markay hadlayaan iskalifa maa. Nabigu markuu hadlayo calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hadli jiray sidii shaksi caadiya, markuu qur'aanka akhrinayo ama axaadiista sheegayo ama ummadda waaninayo si caadi ah, waxba maaragtay isagoo ma qaylin jirin, codkiisu ma dheerayn, aadna uma gaabnayn, hadal wuxuu ahaa la maqli karo, qof walba uu maqli karo buu ahaa, hadal degan buu ahaa, hadal macnaha qayla ah ama qofka dhagaha dilaacinayana ma ahayn, hadal aan la maqlayna ma ahayn, hadal oo maarata mutakalifna ma ahayn. Hay qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, maa as'alukum idin weydiin mayo, calayhi cala tabliiq, gaarsiinta diinta aan idin gaarsiinayo, min ajrin, ujro idin weydiisin idinma weydiinayo. Ajri waxa weeye kilo, macnaa kharash, kharash idinma weydiinayo. Wamaa ana aniguna maahay min almutakalifiina, dadka iskallifana ma ahi baa Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Nebi Maxamed baa la yidhi sidaas dheh. Innagana marka waxa weeye saasaa layna ka rabaayo inaynu iskallifno ma aha, ma saas wey. Wa can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Cumara, Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yidhi, Cumara haddii la yahay Cumar saa loo soo gaabiyo, Cumar bn Khadaab baa loo jeedaa. Wa can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nuhiinaa, waxaana laka reebay, can iltakalufi, iskalifaadana laka reebay. Nuhiinaa can iltakalufi, waxaana laka reebay iskalifaadda. Xadiidkan rawa Bukhaari wariyey. Xadiidkani muuqaalka waa mawquuf, yacni wuxuu hadalka hadda Cumar baa yidhi, laakiin wuxuu leeyahay xukmu rafci oo wuxuu yidhi nuhiina, waxaana laka reebay, oo yaa ka reebay? Nebi Maxamed baa ka reebay. Marka xadiisku wuxuu leeyahay xukmu lmarfuuc, marka xadiisku marfuuc weeye. Yacni hadda siiqada markaad fiirisid, siiqada nebiga kama werin oo sidaan markii hadda hadduusan rafcin lahaynoo uusan odhan nuhiina hadduusan dhihi lahayn, yaa waxaa laban lahaa xadiiskan waa mawquufo, waa hadal saxaabi, laakiin hadda waa marfuuc oo nebigu u tiiriyey, wuxuuna u tiiriyey nuhiina buu isticmaalay, waxaana la ka reebay. Nuhiina aayadda qur-aanka ahaydna waa soo marray oo Ilaahay baa maaragtay muxuu ahaa nebiga amray, nebiguna saxaabta waa ka reebay. Nuhiina, waxaana la ka reebay, can itakallufi, iskalifaadda, iskalifaadda ayaa nala ka reebay buu yidhi maaragtay Cumar radi allahu canhu. Rawa Bukhari baa wariyey. Marka iskalifaaddu ma bannaana. Iskalif markaad hadlayso, markaad dad wacdiyeyso, markaad wax sheegayso, ha iskalifin, si dabiiciya isaga hadalo, Ilahay suu kuu abuuray isaga hadal. Saasaa laga rabaa marka waxba iskalifin. Nacam. Wa can Masruuq waxaa laga wariyey, Masruuq raximah llahu tacaala waa taabici jaliila weeye. Qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa, waxaan u soo gallay, calaa Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud baan usoo gallay radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa ee caalimkii ummadda ahaa ayaan usoo gallay buu yidhi Masruuq. Saad la socotaa saxaabtu, taabiciintu waxay ahaayeen ardadii saxaabtay ahaayeen, saxaabaduna waxay ahaayeen ardadii nebiga calayh salatu wasalaam. Marka sidaasaa diinta loo soo kala dhaxlay. Marka taabiciintu waxay cilmiga ka qaadan jireen saxaabada ayay ka qaadan jireen, saxaabadu nabiga ka qaatay. Dakhalnaa, waxaan usoo gallay calaa Cabdullaahi bni Mascuud baan usoo gallay radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, man calima shay-an, qofkii shay bartaa, falyaqul bi, ha yidhaahdo. Qofkii shay ogaada, shaygaas wuxuu doona ha noqdo, shay cilmiya, shay wax walba, qofku wixii og yahay garanayo ha sheego. Man calima, qofkii ogaada, shay-an shay, falyaqul bihi, shaygaa ha yidhaahdo, intaa uu garanayo ha yidhaahdo. Waman lam yaclam, qofkaan ogaaninna, falyaqul, hale ha yidhaahdo, allaahu aclamu, Ilaahay baa garanaya. Haddaad shay inta lagu weydiiyo aad garanaysid shaygii sheeg, haddaadan garanayna waxaad tidhahdaa allahu aclam, Ilaah baa garanaya. Intaas intaa uga har. Allahu aclam waxaa la yidhahdaa nisfu lcilmi wey, waa cilmiga barkiis. Laakiin inaad inta waxaadan garanayn isku kalifto oo hadhow ummaddiina aad diin la'aan iyo been sheegto lama rabo. Khaasatan shareecada islaamka, xalaasha iyo xaaraanta iyo cibaadada marka laga hadlayo, waxaa lagaa rabaa wax aad hubtay inaad sheegto. Diinta Ilaahay in laga been sheega lama rabo. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qofaan diinta waxba ka aqoon ma waxba garanayn yaa wax la weydiinaya, in meeshuu odhan lahaa wixii garan mayo waxbuu iska sheegaya, waxbuu sheegaya, waxbuu xalaalaynaya, waxbuu xarimayaa, maaragtay cibaadaad buu reebaya, cibaadaad buu nahyinayaa. Waa garanaysa saas oo kale. Sida ninkii waad garanaysaa reer Banu Israa'iil oo ninkii suufiga ahaa iyo ninkii dadka laayay 99-ka, Oo maqaatilka ahaa oo nin suufiya oo meel ku cibaadaysanaya buu isaga yimi, buu u yimi. Markaasuu yidhi, 99 baan soo dilay, toobadkeen male. Markaasuu yidhi, war iga tag, muxuu ahaa daalim iyo ummadda soo laayay. 100 buu kaga dhigay isagii. War madaa Ilahay toobadiisa naga xigay buu yidhi. Isagii 100 kaga dhigay, isagii laftigiisii ayuu 100 kaga dhigay. Waa iska tagay. Wax culamahay waddanka ma ka dhow yihiin? Waxaa la yidhi meesha leeyahay magaaladaas waxaa jooga nin caalim, nin caalimaa jooga. Ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi, 100 baan soo dilay, toobadkeen ma leeyahay? Oo adiga iyo Ilaahay yaa idin dhexeeyey? Buu yidhi. Toobaddu waa ku furan tahay buu yidhi, toobadkeen buu yidhi. Marka beledkaad wax ku laysana ka tag, beled kale aad ka tag. Masali waa la socda, macruuf weeye. Marka waxaan ka wadaa qofku hadduusan diinta aqoon, toobadii fiiri, Ilaahay iyo ummaddiisiba wuxuu kala xidhayaa toobadii. Ha, bal fiiri hadda ninkaasi ninka wuxuu ku sameeyey. Ilaahay buu wuxuu yidhi toobad ma lihi. Yaa yidhi toobad ma lihi? Qofku toobad waa leeyahy, waa toobad keeni karaa qofku intuu nool yahay. Wax kasta hadduu sameeyo qofku waa toobad keeni karaa. Gaalnimaa laga toobad keenaa, shirki baa laga toobad keenaa, wax aan laga toobad keeni karin ma jiraan. Ha, toobaddu waa furanta. Nacam. Marka waxaa la mid a waxyaalaha xalaasha ah iyo waxyaalaha xaaraanta ah baa la mid a. Waxyaalaha xalaasha iyo xaaraanta waxaana waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ahayd, waxaad arkaysaa dad culamo ah oo xalaalaynaya daroogadii. Wuxuu ku leeyahay qaadku waa xalaal. Oo maxaa jira sheekh? Hadde waxaad ii sheegtaa aayad odhanaysa walqaatu xaaraamun. Garanaysa oo dadka cilmiyarida meeshaan waxa weeye alcilla. Xukun marka la samaynayo shareecadu waxa jirta waxa la alcilla, alxukmu yaduuru maca alcilla wujuudan wa cadaman. Qaacidadaas ayaa la isticmaalaa. Xukunku wuxuu la wareegaa cilladda, cilladda waxa kan sababta ayuu la wareegaa, wujuudan wa cadaman, xagga jiritaanka iyo xagga waayitaanka. Cilladda loo xaaraantiyey qaadka maaha geed. Wuxuu ku leeyahay sheekh, qaadku waa geed geedaha ka mid a, Qur-aankana walqaatu xaaraamu laguma odhan. Marka su-aal keliya weydii, war xashiishatu xaaraamu Qur-aanka maku aragtay dhe? Xashiishadu ilaa xashiish xataa gaaladii baa xarimtay oo dowladihii waaweyn baa la dagaalamaya. Walxashiishatu miyaadka maya. Cilladdu maxay tahay? Cilladdu waa maandooriye. Bini aadamka waxaa ugu qaalisan waa maskaxda. Waxa maskaxda baabi'inayana waa xaaraam. Khamradii, qaadkii, sigaarkii, xashiishadii, tubaakadii, waxyaalaha laysku duro, mar hadday wuxuu maskaxda baabi'inayaan, Nebigu alay slam wuxuu leeyahay kullu muskari khamrin, kullu khamrin xaraam. Wax kastoo maanka dooriya waa khamru, khamruna waa xaaraam. Marka qaadka cilladda ku jirtaa waa maandooriye. Bini aadamka qofku markuu qaadku cuno waa isku darmaya, waxba ma oga. Qofku waa iska hadlaya, waxbuu dhacaya, waa zinaysanaya, ma shaqaysanayo. Waxba yani taariikhaha qaadka laga sheekayn karo ma yana hadda ku dheeraan. Nacam. Waman lam yaclam, qofkaan ogaanin, falyaqul, ha yidhahdo allahu aclamu, Allah garanaya. Faina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah, an taquula, inaad tidhahdid, limaa laa taclamu, waxaadan ahaa. Faina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah, an taquula, inaad tidhahdid, limaa laa taclamu, waxaadan ogeyn, allahu aclamu, Ilahay baa garanaya. Ilahay u tiiri adigu cilmiga, Ilahay u tiiri. Ha, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu ku yidhi linabiyihi, nabigiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, maa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi cala atabliiqi, gaarsiinta diinta aan idin gaarsiinayo, min ajrin, ujra idinma weydiisinayo, kharash iyo kira idinma weydiisanayo. Wamaa ana, aniguna maahi, min almutakalifiina, kuwa iskallifa oo isdhibana maahi. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaya waxaada noqon inaad tiraahid allahu aclam, ma garanayo, culimada hala weydiiyo, Allah garanayo, anigu ma garanayo, intaa ku istaag bes. Ceeb maaha inaad tiraahid waxba ma garanayo, ee waxaa ceeba inaad waxaan aad aqoon aad maaragtay muxuu ahaa aad dhex dabaalato. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Nacam. Baabu taxriimi niyaaxati cala almayiti waladmi lkhadi washaqi waladmi lkhadi wa shaqi ljaybi wa nadfi shacri wa xalqihi waadducaau bilweyli wahubuur. Arrintaana waxaan ku gelaynaa dadka marka laga dhinto waxyaalaha munkaraadka dadku sameeyaan ee xaaraamta ah ayaan meeshaan ka gelaynaa. Baabu wuxuu baabiya taxriim inay xaaraan tahay anniyaaxatu, baroortii, cala almayiti, meydka loo baroorarayey, oohintii iyo qayladii meydka markii laga dhinto qofku uu dhawaaqayey, waladmi alkhadi, dhabannadii la garaacayey, wa shaqi ljaybi, jeebkii la dildillaacinayey, wa nadfi shacri, timihii la yska rifaayey, wa xalqihi, iyo xiiridii la yska xiirayey, waducaai, maaragtay yeeristii qofkii u yeeranayey, bilweyli, hoog, iyo wahubuuri, halaag. Qofkii marka laga dhintay inuu yahay hoognayey, baaba'nayey, guryahayaga ba'eey, waxaasoo kale lama ogola. Marka waxa weeye niyaaxa waxa weye qofku inuu ooyo oo qayliyo, maaragtay yidhahdo waa jabala, alla buur buu ahaayey, sayid buu ahaayey, alla guryahayga waa rogmadeelay, waxaasoo kale. Waladmi lkhadina waxa weye dhabaanada dharbaaxo oo inta argagaxo qayliyo oo dhabanada dharbaaxo, oo wa shaqi ljaybi, jeebka uu dildilaaciyo, oo wanadfi shacri, timi uu iska rifo, wa xalqihi, ama timi iska xiiro, waducaai, yeeritaan loo yeero oo lagu qayliyo, bilweyli, hoog oo hoognayeey la yidhaahdo.
Iyo wathuburi, halaag, waa halaagsanayey, waa rogmanayey, kullu hada xaaraam waay. Waxaa weye aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarihi baa loo baahan yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala waxla noolay waxna dila. Qofkan Ilaah baa abuurtay, isagaana qaatay, adigana berri waa dhimanaysaa. Sabir baa lagaa rabaa iyo ducadii nebiga ku ducaystay iyo maaragtay istirjaac baa lagaa rabaa mooyaane. Qayladaani waxa weye waxba kuu siyaadinaysa, cadaab iyo isagana u siyaadinaysaa dhib, adigana kabaa'iru xaaraam weeye, dembiga kuu siyaadinaysaa. Marka arrintaasi lama bannaana. Haweenkaana u badan arrintan ayada. Can Cumar waxaa laga wariyey, can Cumar ibni Khadaab waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almayitu meydka yucadabu waxaa lagu cadaabaa fii qabrihi qabrigiisa bimaa niixa calayhi, maaragtay waxa maaragta loo baroorto, wixii loogu baroorto ayaa lagu cadaabayaa. Qofka qabrigaa lagu cadaabayaayo markii qabriga loo baroorto oo qofkii loo baroorto loo ooyo, qabriga qofka lagu cadaabaya. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxayd maa niixa calayhi, muddada macnaha loo ooyey ayaa la cadaabaya. Muttafaqun calayh. Su-aal baa taalba, su-aasha taal waxay tahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Qofkaani hadduu dhintay oo loo ooyey, maxaa lagu cadaabaya? Soo Ilaahay ma odhan walaa taziru waasiratu wisra, nafina naf kale dembigeeda ma xambaarto? Haa, Ilaahay waa. Marka culammadu waxay yidhaahdeen, jamhuurtu waxay mareen qowlka ah waa hadduu ka dardaarmay, hadduu yidhi markaa dhinto hala ii ooyo, ha hala ii ooyo oo uu raalli ka ahaa, sidaas weeye. Laakiin hadduusan raalli ka ahayn oo maaragtay iyagu ay khasbadeen, qofkaasi dembi kumale, looma cadaabayo. Laakiin hadduu dardaarmo yidhi maaragtay hala ii ooyo, qofkaasi waxa weeye waa lagu cadaabaya, qabrigaa lagu cadaabaya. Nacam. Laakiin waa in ummadda la baro oo laga reebo arrintaasi, waa xaaraam wey, xaaraam wey. Qadarka Ilahay baa qofkaasi diidan yahay. Waxay la mid tahay adoo yidhi qofkaani muxuu u dhintay, ha qofkaani muxuu u dhintay bay la mid tahay, oo waxaa diidan tahay geeridii baa diidan tahay. Nacam. Iyo adiguna berri waa dhimanaysaa. Nebi Maxamed alay slam markii Abubakar ee Cumar ole maarata ninkii nebigu waa dhintay, seef intuu kala baxay yidhi maarata waa dilayaa, wuxuu ku yidhi aayadda Qur'aanka markuu akhriyay: innaka mayitun wa innahu mayitun baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed adigu waa dhimanaysaa, iyana waa dhimanaya. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul ila aakhirihi, aayaddaas uu akhriyay aayaadkaas. Marka waa lawada dhimanaya. Dhimashaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay qadarka ah ee adduunkan loogu talagalay. Noolaha oo dhan baa maraya dhimashadan, qof ka leexanaya dhimasho ma jiro. Waa la dhintay, waana la dhiman doonaa ilaa maaragtay saasay ahaan doonto. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: laysa minaa naga mid maaha man daraba alkhuduuda, qofkii dhabanada garaaca oo dharbaaxa, wa shaqa aljuyuuba, jawaabka dilaaciya, wa dacaa ku dhawaaqa bidacwa aljaahiliya, dacwadii jaahiligahaydna ku dhawaaqaho, hoognayey, baaba'nayey, waa wareeyey, waxaasoo kale wey. Alla gurigaya ba'yayey, alla hebeloo kale yaa arkay, gurigaas waa rogmaday, alla cidi kama dambaysoy, waxaasoo kale in lagu dhawaaqo xaaraam wey. Nabigu naga mid maaha yidhi, laysa min ummatii wey, dhaqankii ummadda islaamka ma aha, waa dhaqankii gaalada wey, gaalada dhaqankeedii wey. Marka waa xaaraam wey, weliba waa kabaa'ir wey, waxaan waa kabiira min alkabaa'ir wey. Marka ummadda ha looga digo, hana la iska ilaaliyo, arrintaasi waa xaaraam wey. Wa can Abi Burdata waxaa laga wariyey, Burdata ibnu Abi Muusa Alashcari wey ninkaani, waxaa dhalay Abi Muusa Alashcari, waa dhalay wiilkiisii wey. Wa can Abi Burdata waxaa laga wariyey ibnu Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi: wajaca Abu Muusa, Abuu Muusa xanuunsaday oo qandhaday, faqushiya calayhi, waa la miyir daboolay oo macnaha miyirkii baa ka tegey, wa ra'suhu madaxiisuna fii xijri imra'atin min ahlihi, haween ehelkiisa ka mid ah ayaa madaxiisu wuxuu saaraa dhabteeda, madaxiisu wuxuu saaraa haween ehelkiisa ka mida ayaa madaxiisu wuxuu saaraa dhabteeda ayuu saaraa wey. Nacam. Fa aqbalat way soo qaabishay tasiixu iyadoo qaylinaysa birannatin, iyadoo maaragtay aad u dhawaaqaysa. Ranna waxa weeye waa hadal allah waa waree, hadal saasoo kale ah. Fa aqbalat waxay soo qaabishay tasiixu iyadoo ku qaylinaysa birannatin, aad u qaylinaysa wey. Haa, falam yastadic ma awoodin an yarudda calayha shay-an, inuu hadal ku celiyo ma awoodino, dee miyirkeeda ka tegay, laakiin wuu dhibsanayaa, wuu maqlayaa, laakiin ma jawaabi karo, uma jawaabi. Marka qayladaas iyo intaas aad buu u dhibsanaya, waa saxaabi jaliila wey. Falamaa afaaqa, markii uu miyirsaday oo maskaxdii caqligu u soo noqday oo miyirkii ku soo laabtay, qaala wuxuu yidhi: ana anigu bari'un, beri baan ka ahay, miman bari'a minhu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, cid Nebi Maxamed ka beri noqday aniguna beri baan ka ahay. Muxuu u jeedaa? Waa haweenta qaylinaysa wey. Markaasuu wuxuu yidhi rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bari'a wuxuu ka beri noqday min alsaaliqati, tii qaylinaysay, waalxaaliqati, Tii timaha iska xiiraysay, waashaaqati, tii maryaha didillaacinaysay. Intaba Nebi Maxamed beri buu ka noqday, anna beri baan ka noqday. Muttafaqun calayh. Maxalushaahidku marka muxuu yahay? Waa haweentan qaylisay oo markuu maaragta miyir daboolmay, haweentan qaylisay, taasuu rabaa inuu baro maxay? Inuu cashar siiyo oo Nebi Maxamed baa ka beri noqday, anna beri baan ka ah. Macnaha qayladaada beri baan ka ahay waay, qayladaada waxaan ka ahay beri ayaan qayladaada ka ahay wey. Nacam, saas wey. Beriyaa nabigu wuxuu ka beri noqday min asaaliqati, tii qaylinaysay, waalxaaliqati, tii timaha iska xiiraysay, waashaaqati, tii dharka dillaacinaysay. Saddexduba xaaraam weeye. Muttafaqun calayh. Alsaaliqatu waxa weeye macnaheedu allatii tarfacu sawtahaa, waa midda codkeeda kor ugu qaadaysa, binniyaaxati, qaylo, iyo wanadbi, ammaan ay ammaanayso. Waa alla buur buu ahaayey, alla kanoo kale nagama dhalaney, alla guryahayaga waa rugmadeyney, alla balan, waxaasoo kale tii maaragtay codkeeda kor ugu qaadaysa, haddana ammaanaysa, meydkay ammaanaysa. Waalxaaliqatina waxa weeye allatii taxriqu, ti mid xiiraysa weeye, ra'sahaa, madaxeeda, cinda almusiibati, markay musiiba ku dhacday. Qaar baa timaha iska xiiro, timaha iska rifo, timaha iska jara, ma garanaysa, timaha iska xiiraan, ayaduna xaaraam weeye. Waashaaqatu waxa weeye allatii tii weeye tashuqu, dilaacinaysay, thawbahaa, dharkeeda, maradeeday dilaacinaysay. Waxaa weeye maryabay dilaacinayaan, timaha la iska xiiraya, waa la qaylinaya, waa waray, waa la leey, waxaasoo dhan waa xaaraam wey. Kullu hada xaaraam wey, xaaraam wey. Nacam. Marka ma bannaana. Nebi Maxamedna beri buu ka noqday, Abi Muusena beri buu ka noqday, innagana waxaan rabaa inaan beri ka noqonno, inaan beri ka noqonno ayaa loo baahan yahay wey. وعن المغيرة بن شعبة waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaa ka maqlay rasuul allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi, yaquulu asagoo leh: man niixa calayhi, qofkii loo booyo, fainahu yucadabu, waa lagu cadaabaa, bima niixa calayhi, wixii loogu ooyey, yowma alqiyaamati, qiyaamada ayaa lagu cadaabaa. Qofkii loo ooyey yaa wixii maaragtay loogu ooyey baa lagu cadaabaa, waa haddii uu raalli ka ahaa ama uu ka dardaarmay wey. Nacam. Laakiin hadduu isagoo raalli ka ah raalli ka ahayn uu dhintay, dadkaas dembigooda ayagaa iskale wey, ayagaa kabiire ku dhacay oo dambaabay wey, ayaga ayaa dambaabay wey. Ma garanaysa? Nacam. Wa can Ummi Cadiya waxaa laga wariyey, Nusaybata ahayd, bidammi nuuni, nuunka oo la godaho Nusayba la akriyo, wa fatxihaana waa la akriyo, in la kordhigaho Nasayba la yidhaahdo, radia allahu canha, ilahay raallah ka noqday, qaalad waxay tihi: akhada calayna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga ilaahay wuxuu naga qaaday ballan, cinda albaycati, baycadii, ballantii markuu naga qaadayey wuxuu naga qaaday allaa nanuuxa, inaanaan maydka u ooyin, allaa nanuuxa, inaanaan maydka u qaylin oo u ooyin baa nebigu bayca nagula galay. Waad garanaysaa nabiga marka haweenka baycada la gelayey, calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftarinahu bayna ila aakhirihi. Waxaa ku jirtay marka inaanaan meydka u ooyin. Muttafaqun caleyh. Marka waa xaaraam weeye, xaaraam weeye. وعن النعمان بن بشير waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: uqmiya, waa la miyir daboolay, calaa Cabdullaahi bni Rawaaxa, Cabdullaahi bni Rawaaxa ayaa la miyir daboolay. Macnaha uqmiya waxa weye qushiya iyo uqmiya waa isku macna. Qofkii maskaxda baa ka tegaysa, waa nool yahay, waxna kala garan maayo. Ha, marka qaarkood waxa weeye qofkii far garaaysa ma leh, inuu dhintay baad moodaysaa. Uqmiya, waa la miyir daboolay, calaa Cabdullaahi bni Rawaaxa radia allahu canhu. Fajacalat, waxay bilowday, ukhtuhu, walaashiis, tabkii, inay ooyeyso, oo wataquulu, ay leedahay: waa jabalaa, alla buurtiyey, buur buu ahaayey, oo waa kadaa wa kada, saas iyo saas buu ahaa, waa jabalaa, alla buurtiyey, buur buu ahaa, buur buu ahaa bay leedahay. Tucadidu, waxay tirinaysa, calayhi, yani korkiisa waxay tirinaysa, ammaan bay tirinaysa. Faqaala wuxuu yidhi xiina afaaqa, markuu soo miyirsado maskaxda usoo noqotay: maa qulti shay-an, shay ma aadan odhan, ilaa qiila lii, waxaa laygu yidhi: anta kadalika, ma saasaa tahay? Rawa Albukhaari waa wariyey. Malaa'ig baa inta u timi oo meesha xabadka ka dharbaaxday ee ka feertay yee waxay ku tiri, markay tidhaahdo alla buur buu ahaayey, alla kanuu ahaayey, waxay ku tirahdaa malaa'igta: ma sidaasaa tahay? Ma buur baa tahay? Ma sayid baa tahay? Saasay ku tirahdaa malaa'ig baa. Malaa'igta asagoo u arkaa, laakiin iyadu ma aragto. Ha, marka wuxuu ku yidhi: maa qulti shayan, shay ma aadan dhihin, ilaa qiila lii, waxaa lagu yidhi: anta kadalika, war ma saas ay sheegaysaa tahay? Rawa Albukhaari wariye. Isagii baa maarata dood loo qabsaday oo malaa'ig baaba dacwo u qabsatay: war ma waxaasaa tahay baa, ma buur baa tahay, ma kanaa tahay? Marka lama ogola iyadoo arrintaas waxa weeye xaaraam weeye, ma banaano wey. Intaasoo axaadiis oo dhan waxaa loo soo qaatay, maad arkaysaan, waa meydka inaan loo ooyin oo dharka la jeexjeexin oo dhabanada la garaacin oo timaha la iska rifin oo la ammaanin.
Oo la qaylin, intuba xaaraam wey, intuba waa xaaraam wey. Intaas axaadiis baa ku soo aroortay, welina waa socotaa. Nacam. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ishtakaa, waxaa xanuunsaday Sacd ibnu Cubaada radia allahu canhu. Sacd ibnu Cubaada wuxuu ka mid ahaa odayaashii Quraysh, odayaashii wuxuu ka mid ahaa ansaarta, qabiilada ansaarta raggii wuxuu ahaa odayaashooda ahaa, madaxda ahaa, aadna u qiimaha badnaa, nebigana garab istaagay ayuu ka mid ahaayoo aad iyo aad ansaartuna ay uga damayn jireen buu ka mid ahaa Sacd ibnu Cubaada radi allahu canhu. Nebiguna aad buu u kalaamayn jiray. Ishtakaa Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada ayaa xanuunsaday radia allahu canhu, Ilahay raali ka noqday. Shakwan, xanuun ayuu xanuunsaday, macnaa waxa weye wuu qandhooday, xanuun daran buu xanuunsaday wey. Fa ataahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa u yimi, yacuuduhu, asagoo booqanaya oo soo ziyaaranaya, maadaama uu xanuunsaday. Qofka xanuunsan in lasoo booqdaana waa xuquuq inuu qofka muslimiinta ku leeyahay wey, waa waajib in qofka xanuunsan lasoo booqdo wey, xaq buu nagu leeyahay. Nacam. Nabiga marka waxaa la jiray maca Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la jiray, wa Sacd ibni Abi Waqaas, Sacd ibni Abi Waqaas baa nabiga la socday, wa Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud baa la socday, radia allahu canhum, Ilaahay dhammaantoodba raalli ha ka noqdee. Nabiga saddexdaa saxaabi ee maaragtay ajillada ah ayaa nabiga la socday wey. Sahay. Falamaa dakhala calayhi, nabigu markuu u soo galay, wajadahu, wuxuu helay fii qashyatin, asagoo miyir daboolmay, asagoo miyir daboolmayoo macnaha waxa weeye waxba aan kala garayn oo maaragtay aan hadli karin oo maaragtay sidii wax meyd oo kale ahaan oo miyirka ka tegay buu soo galay. Fii qashyatin, asagoo miyir daboolmay buu yimi. Faqaala wuxuu nabigu: aqadaa, ma dhintay buu yidhi. Aqadaa, calaamad su'aal, miyuu dhintay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow ma dhiman. Fabakaa rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu waa booyey. Falamaa ra'a alqowmu bukaa'a nabiyi sala allahu alayh wasalam bakow. Falamaa ra'a alqowmu, qoomku markay arkeen, bukaa'a nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga oohintiisa, bakow, waa booyeen. Qaala wuxuu nabigu markaas wuxuu rabaa inuu oohintaan nebigu ooyey iyaguna ay ooyeen iyo oohimihii aynu soo maraynay sharcigu wuxuu ka qabo waa kala saaran yihiin, waa laba oohimooda kala duwan, midna waa bannaan tahay, midna ma bannaana. Marka wuxuu rabaa xukunka oohinta nebigu ooyey inuu dadka u sheego, ilaa waxay isweydiinayaan nebigu waatuu oohinta reebaye, muxuu nebigu u ooyey? Su'aal la isweydiin karo waa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: alaa tasmacuun, war ma maqlaysaan, may maqlaysaan? Ina Allaha alle laa yucadibu, ma cadaabo, kuma cadaabo bidamci lcayni, isha ilmadeeda, walaa bixusni alqalbi, qalbiga tiiraanyadiisa Ilaahay meydka kuma cadaabo, walaakin yucadibu, wuxuu ku cadaabaa bi haada, midkaas carabka. Wa ashaara, nabigu wuxuu ishaaray ilaa lisaanihi, carabkiisa, ow yarxamu, Ilahay waa ugu naxariistaa. Muttafaqun calayh. Xadiiskan marka fawaa'id badan baa ku jirta. Fawaaiddaasi waxa weeye, midda koowaad, qofka markuu xanuunsado in lasoo booqdo bay xadiis ka qaadanaynaa. Qofka markuu xanuunsado in lasoo booqdo oo qofka mariidka ahi wuxuu xaq inoo ku leeyahay inaan soo booqanno, muslimiintu inay soo booqdaan. Taasi waa faa'iidada xadiiska aan ka qaadanayno wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa maaragtay muxuu ahaa qofka in xaaladiisa la weydiiyo oo la qofkii see yahay, ma dhintay, ma nool yahay, waxaa ka warrama caafimaad, waa ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dhowr qof inay soo booqan karaan oo israaci karaan oo dad badan ay soo booqan karaanna waan ka qaadanaynaa wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka asagoo masalan isagoo naxariis darteed hadduu qofku dhinto ishu inay ilmayn karto, qalbiguna tiiraanyoon karo, arrintaasina waa naxariis. Hadday ishu ilmayso, qaylo maaha yaa, lakiin isha inay ilmu ka timaado ama qofku ooyo, yaa qofkan isagoo jeclaa, qof culamo buu ahaa, saxaabi jaliil waa qof qiimo badan buu ahaa, qof diinta u nusrayn jiray buu ahaa, qof ummadda islaamka u khayr badan buu ahaa, meel weyn buu ka tegey, meel maaragtay ummadda wuxuu u baneeyey meel aan wax dabooli karaa jirin. Caalim buu ahaa, ummadda caalimkeedii buu ahaa, wuxuu ahaa madax imaam caadilah buu ahaa, nin wuxuu ahaa deeqsi oo masaakiinta u roon, nin wuxuu ahaa qaraabada xiriiriya, nin wuxuu ahaa aad u qiimo badan, nin xaqa u hiiliya buu ahaa, nin dadka islaaxiya buu ahaa, nin wuxuu ahaa geesi ah oo maaragtay xaqa Ilaahay u hiiliya, nin qiimo badan buu ahaa. Marka in qofku ooyo oo u ooyo maa tartiib ilmu ka timaado waa bannaan tahay arrintaas. Nebi Maxamed sidaas marka waa naxariis weeye. Marka laakiin waxaa la diidaya qofka carabka inuu qayliyo oo waa waree yidhaahdo oo ammaano oo taas, marka taasi waa bannaan tahay. Marka qalbiga iyo isha oo qofka muslimka inuu qofka u naxariis darteed qofka u jeclaa ugu ooyo isagoon qaylinaynin, maryahana jeexjeexaynin, timahana xiiraynin, dhafooradana garaacaynin, qofkiina ammaanaynin, arrintaasi way bannaan tahay sida Nabi sameeye alayh salatu wasalaam. Muttafaqu caleyh. Wa can Abi Malik Alashcari waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annaa'ixatu, Midda maaragtay dhawaaqaysa oo qaylinaysa, idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin, qabla mowtiha, intaysan dhiman, tuqaamu, waa la istaajiyaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada, wa calayhaa, korkeeda iyada uu yahayna, sirbaalun, khamiis oo min qatiraanin, laami la karkariyey ah, laami ama daamur la karkariyey oo ayaa waxaa looga dhigayaa maxay? Khamiis baa looga dhigaya. Laami la karkariyey oo karkaraya ayaa inta iyadii la istaajiyo, haweenta qaylin jirtay oo dadka u barooran jirtay, inta la istaajiyaa waxaa loo gelinayaa laami la karkariyey oo karkaraya oo cadaaba, iyo wa diracun, dirac oo min jarabin, cadha ah, cadhada dadka googoysa, jirka googoysa, oo diraca oo dirac laga sameeyena ayadana waa loo gelinaya. Waa laba waxyaaladu aad u ciqaabo halisa weeye. Rawahu Muslim baa wariyey. Marka arrintaani waxa weeye waa dadka waxaa la diidayaa qofka aan ka toobadkeenin oo dhaqankaasi samayn jiray, sidaasaa qiyaamada loo cadaabayaa wey, nacuudu billaah. Marka waa xaaraam wey, ha laga fogaado wey. Qofkii sameeyeyna ha toobad keeno. Wa can Usayd ibni Abi Usayd waxaa laga wariyey, attaabici ahaa, taabici jaliil buu ahaa, radi allahu canhu, raximahullah baan ka wadaa. Can imra'atin, haween wuxuu laga wariyey, min almubaayacaati, kuwii nabiga la mubaayacooday ka mid ahayd. Qaalat, waxay tidhi: kaana fiima akhada calayna rasuulu llahi sal lay slam, nabigu wuxuu naga qaaday waxaa ka mid ahaa ballanta iyo beecada nagaga qaaday, fi lmacruufi, wanaagga ayaa ka mid ahayd, alladii akhada calayna, uu ballanta nagaga qaaday waxaa ka mid ahayd anlaa nacsiyahu, inaanaan caasiin, fiihi, nabiga inaan caasiin. Waxaa kaloo ka mid ahayd an laa nakhmisha wajhan, wejiga inaanaan jeexjeexin, cidiyaha ina intaan qaadano inaanaan wejiga ku dildilaacin, anlaa nakhmisha, inaanaan dildilaacin oo jeexjeexin, wajhan, wejiga, walaa nadcu, inaanaan u yeerin, weylan, halaag, oo macnaha hoogayay inaanaan dhihin, walaa nashuqa, inaanaan dildilaacin, jayban, jeebabkana inaanaan dildilaacin, wa an laa nanhura, inaanaan firdhin, shacran, timaha. Haweenka timahooda waa ogtihiinoo maaragtay waxaa la sameeya waa la xiraa. Marka timihii inta la firdhiyo oo la sii daayo oo maaragtay ayadana la qayriyo oo la boodboodo lama rabo, ayagana xaaraam. Marka intaba waa xaaraam wey. Marka in wejiga la dildilaaciyo, in la yidhaahdo hoognay bacdiga jeebka la dilaaciyo, timihii la sii daayo, la rifo, intaba waa xaaraam wey. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey xadiiska biisnaadin xasanin, wuxuuna ku wariyey sanad xasana ayuu ku wariyey. Nacam. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa min mayitin, meyd ma jiro, yamuutu, dhimanaya, fayaquumu, istaagayo, baakiihim, kanu ooyaya, fayaquulu, odhanayo: waa jabalaah, alla buurtiyey, buur buu ahaayey, waa sayidaah, alla sayidkiyey, oo naxwa daalika, iyo waxaas wax la mida, ilaa wukiila bihi malakaani, laba malag baa loo wakiishaa, yalhazaanihi, oo feeraya, oo maxay odhanayaan? Haakadaa kunta, war ma saasaad ahayd? Ma buur baad ahayd? Ma sayid baad ahayd? Saasay odhanayaan intay feer ku dhuftaan mar kastaba oo la yidhaahdo, la dhawaaqo, la yidhahdo alla buur buu ahaayey, alla sayid buu ahaayey. Laba malag baa meesha xabadkaa jugka feer kaga siinaya. Markaasay waxay leeyihiin: haakadaa kunta, war ma saasaad ahayd? Ma buur baad ahayd? Ma jabal baad ahayd? Saasay odhanayaan maarag. Rawahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala xadiisun xasan, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Saas weeye. Marka xataa qofkii laftigiisii ayaa lagu cadaabaya oo lagu ciqaabayaa, oo xataa intuusan dhiman baa lagu ciqaabaya. Marka waa xaaraam wey, qabrigana waa lagu ciqaabayaa, sakaraadkana waa lagu ciqaabaya wey. Marka arrintaasi ha la iska ilaaliyo. Allahzu macnaheedu waxa weeye addafcu, waa riixid, bijumcin, ururin la ururiyey, alyadda, gacanta, fi sadri, xabadka qofka laga riixo, feer lagaga dhifto, macnaha waa feerid wey. Allahzu waa feerid. Feerid macnuhu waxa weye addafcu waa ururin, bijumcin lyaddi, gacantii oo la ururiyey, fi sadri ayaa xabadka lagaga dhifanaya. Marka waa feer wey, feerka waxa u naqaano wey. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ithnaani, labo, fi nnaasi, dadka ka mida, humaa iyagu bihim kufrun, waa gaalnimo. Maxay tahay labadaasi? Addacnu fi nasabi, in dadka nasabkiisa la duro oo la yidhahdo qofkaasi waa nasab dhiba, nasab ma aha, reer hebel nasab ma aha, dhalad ma aha, taasi waa gaalnimo wey. Iyo wanniyaaxatu cala almayiti, meydka in loo ooyo, in meydka loo baroorto la yidhahdo markuu dhinto waa wareey, labadaba xaaraam wey, labaduba waa kufri. Rawa Muslim baa wariyey. Marka kufrigaani culamadu waxay leeyihiin kii diinta looga baxayay ma aha, laakiin waa kufrigii yaroo kufri duuna kufri baa la yidhaahdaa. Laakiin kufriba haddii la yidhi, labaduba waa kabaa'ir, waa dunuubta waaweyn. Marka ka fogow ummadda nasabkeedana hacayr wax ka sheegin, meydkana ha u barooraan. Waayahan dambe waxaad arkaysaa social mediaha dad caado ka dhigta qabaa'ilada inay ku caayaan, waxyaalaha layaab kalay ka mid tahay ummaddii dhan oo live daawanaysa Ayuu qabiil dhan wax ka sheegayaa. Yaa kuu baneeyey? Xaggee qiyaamo gelaysaa? Waaba nebigu wuxuu leeyahay waaba gaalnimo. Ummadda Ilaahay qofna nasabkiisa ha caayin, qabiilna warkiisaba iska daa. Haddaad qabiil dhan caydo nasabkiisa, intaasoo ummadda dembigooda aad xambaarsanaysaa, amaam Allahina waxaa weeye adaa taxamulaya, ayaguna ajarkaaga bay qaadanaya. Marka ummadaha noocaasna ha looga digo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi waslm.